Ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab inta badan laga saaro deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana matala deegaanadaasi, ayaa halkaas ku sugan in ka badan bil, waxayna halkaa u joogaan inay dhiirageliyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo laga soo doorto deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo haatan ku sugan degmada Galcad ee gobolkaasi ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgallada halkaa ka soconaya iyo socdaalkii halkan ay ku yimideen oo in ka badan muddo bil ah ay ku sugan yihiin.
Annagoo ah xildhibaanadii qaranka ee deegaanadan, waxaanu labadii bilood ee baarlamaanku fasaxa ahaa, bil ka mida oo qayb ka mid ay ahayd Ramadaankii, waxaanu ku qaadannay furumaha dagaalka. Waxaanu la qaadannay ciidamada qaranka ee difaacyada iyo halganka dagaalka ku jiro. Waxaanu la qaadannay ciidamadii deegaanka ee aan soo abaabulnay 7 bil ka hor ayaanu ka soo abaabulnay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaanu ku faraxsannahay inaan dadaalka iyo juhdiga aan bixinnay wakhtigaas inuu noqday mid miro dhalay oo aan ku sugannahay degmooyinka faca weyn ee qadiimiga ah ee dadkan iyo deegaanka aan annagu matelnay caanka ku yihiin, sida magaaladan hadda aan joognay Galcad, degmada Ceeldheer iyo guud ahaan deegaanada hoos tago. Waxaan leeyahay dadka iyo deegaanada aanu matelno 95% wuu ka xuroobay cadowga, inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Dadkeenna shacabka ah waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo, hana loo dhega nuglaado dowladnimada iyo maamul wanaagga. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaanu u gudbi doono dhanka horumarinta oo uu gebagaba naga yahay dagaalka.
Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu sheegay in halkan imaatinkiisa ay sabab u ahayd waxyaabihii uu ballan qaaday kolkii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Waxuu carabka ku adkeeyey in tani ay ku kaliftay in marnaba uusan u boqoolin dibadda waqtiyada lagu jira fasaxa baarlamaanka, islamarkaana uu soo beegsado deegaanadiisa oo haatan khawaariijta laga sii eryayo.
Waxaa u kalifay anigu sidaydaba dad qurbaha ka yimiday ama qurbas ku soo noolaada miihi. Waxaanu ka mid ahay dadkii cadowga uu ka barakiciyey deegaanadan oo wakhtigii cadowgan uu jiray ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda. Muqdisho isagama noolayna, waxaan aan ka mid ahaa ciidamada qaranka oo waxaan ku howlanaa dagaalkii looga xoreeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda guud ahaan iyo amniga caasimadda. Waxaanu go'aansaday inaan noqdo xildhibaan. Haddii Ilaahay ii sahla inaan xildhibaan noqdona, waajibaadkayga ama ballamadii aan dadka shacabka aan ka qaaday ayaa wuxuu ahaa inaan ka shaqayn doono sidii dadka iyo deegaanada ay xor u noqon lahaayeen, annaguna aan noqon lahayn dad iyo deegaan matala ee aanu noqon dad maxaabiis ku noqda Xamar. Taasaa sababtay 7 bilood kadibna wakhti badan aan soo marnay, waxyaabo badan aan soo marnay. Waxaan ku sugannaa degmooyinkeenna iyo deegaanadeenna, dadkeennana duruufo kasta iyo xaalado kasta ay jiraan waan la qaybsannay. Ciidamada qarankana sidoo kale waanu la qaybsannay xaaladaha iyo marxalad kastay soo mareen.
Ugu dambeyn xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari waxa uu sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga saaray 95% dhulka uu matalo ee deegaanada bariga gobolka Galgaduud, kuwa ay ugu horeeyaan degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo haatan xor ka ah cadowga.
Waxaan u arkaa anigu waajibaadkayga ama mas-uuliyadda sidaa la socoto, xildhibaanku 2 biloodoo fasax uu leeyahay. Fasaxaas uu leeyahay waxaa dastuurka iyo shuruuc qaanuunka dalka uu tilmaamayaa inuu deegaanada iyo dadka uu matalo inuu lasoo qaybsado duruufaha iyo xaaladaha, warbixinna uu ka keeno xaaladaha iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Annagu taas waa ka duwannahay. Fasaxeenna waxaan ku qaadana dagaal ka dhan aha khawaariijta. Dagaalkaasay ku jireen uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda, ciidamada qarankuna ay ku jiraan. Marka waan ku faraxsanahay, waxaan u arkaa inay tahay guul iyo horumar ee uu dalkeenna guud ahaan uu hiigsanayo, dadkayga iyo deegaanadeeda aan matalan ay hiigsanayaan inaanu la qaato wakhti kasta iyo marxalad kasta ay ku jiraan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku waxa ay muddo kooban ku guuleysteen in khawaariijta ay ka eriyaan dhul gaaraya baaxadiisa ilaa iyo 600 oo kilomitir oo kolkii hore dadka rayidka khawaariijtu ay ku dhibi jirtay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.